Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta madaxtooyada Puntland ee Garowe ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin madaxda hay'adaha WFP, UNHCR iyo UN Women. Kulankani ayaa looga hadlay marxaladaha uu dalka marayo, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka iyo shaqooyinka hay'adaha Qaramada Midoobay ka fuliyaan Puntland, sida mashaariicda horumarinta iyo kuwa bini'aadantinimada.
Waxaan uga mahad celinaynaa shaqada ballaaran oo ay qabteen muddadii ay ka shaqaynayeen. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa ergeyga gaarka ah kulankii gaarka aan yeelanay oo aan xoogga ku saaraynay sidii deganaanshaha Soomaaliya iyo horumarka la rajaynayo dhinaca siyaasadda hore loo qaadi lahaa, gaar ahaan arrimaha doorashada oo runtii ahaa arrimo maalmihii u dambeysay taagnayd. Wax wanaagsan oo runtii muujin kara inay hore usii socon karto in la helo doorasho lagu wada qanacsan yahay oo ay ka wada qayb galaan dhammaan qeybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Sidoo kaleetana dadka daneeyaasha siyaasadda ee Soomaaliduna ay ka dhex arki karaan maslaxad Soomaaliyeed iyo mid loo siman yahay. Waxaan rajaynaynaa kulamadaas oo weli socda inay iyaguna ay gaari doonaan meelo muhiim ah oo la rajeynaya in lagu wada qanco. Waan ka mahad celinayaa kulanka iyo imaanshihiisa. Waxaan rajaynayaa insha Allah marar badan oo kale inaan isku soo noqonno ama aan meelo kale isku aragno.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.